Maamulka sare ee jaamacadda Al Um ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay olole dadka loogu wacyigelinayo khatarta uu leeyahay cudurka safmarka ee coronavirus, iyagoo kaashanaya ururka Sun Task Force oo ka howlgala gobolka Banaadir, islamarkaana qayb ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Kulankan oo qayb ka ahaayeen dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxa ay sheegeen inay si isxilqaan ah bulshada Soomaaliyeed uga wacyigelinayaan khatarta uu leeyahay cudurkan safmareenka ah ee COVID-19, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay waajib ka saaran.
Waxaan isku wacyigelinaynaa inta meesha iskugu imaatay iyo dadweynaha aan la dhexgelaynaa inay faraha iska dhaqaan, inay nadaafadda alaaliyaan, inay meelaha goobaha la iskugu tagaayo oo dadka badan ay joogaan ay ka fogaadaan. Insha Allah Ilaahay cudurkaana hanaga dulqaado, dad islaamaa nahay.
Haddii aan nahay bahda gobolka Banaadir, maanta ayaa Ilaahay shalay ilaa maanta ilaa baryahan waxaa Ilaahay maanta noo qadaray inaan maaragtay aan la wadaagno bulshadeena meel kastoo ay joogaan inuu cudurkan, maxaan ku rahday, gobolka Banaadir gaar ahaan dadweynaha ku noqon in aan ka wacyigelino meel kastoo ay joogaan. Sida ay la socotaan, Soomaalida waxay ka qabtaa cudurkan fikrado qaldan, sida ay sidoo kale oo leeyahay gaalo buu ku dhacaa, dad muslim kuma dhaca. Arrintaas ayada waa waxba kama jiraan.
Doctor Maxamed Cumar Sayid, madaxa daraasaadka jaamacadda Al Um, iyo Sheekh Sayid Abaa Cali, guddoomiyaha jaamacadda, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaato fariimaha caafimaadka ee ku aadan sidii looga hortegi lahaa, maadaama uusan lahayn daawo.
Xataa markuu hindhisaayo, hadda waxayna leeyihiin markii la hindhisoonayo gacanta hala laabo, suulka hala laabo, wax xusulka hala laabo. Waxaasoo dhan diinteena ayaa nabiga uu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu hindhisoonayo marada cimaamadiisuu saan u saaran jiray, wakhafada bihaa sawtahu, codkiisana wuu raaricinayay. Waxaa lana barayaa qofka hergeb ama waxyaabo kala haayo fiiruuska ka soo baxaya markuu hindhiso si bulshada uusan ugu faafinin, asagale inay ku ekaadaan, cimaamadiisa ama maradiisuu saan u saaranaya. Waa tacliiman lilumma, nabigu ummadduu baraayo sala Allahu calayhi wasalam.
Jiro haddaad maqashid, nebiyaashaaba u darnaayba. Nebi Ayuub hadduu jiraday, 7 sano dhulka jiifay. Nabi Maxamed waa jiraday. Jira mushkila ma aha, Ilaaha uumay subxaana wa tacaala. Marka bulshada weynta Soomaaliya waxaan u jeedinayaa, yacni coronavirus takhaatiirta tacaaliimtay sheegeen oo hadda tacaaliimtooda waxaa sii ayidaya aayadaha Ilaahay iyo axaadiistii nabiga. Marka cibaadaday ka mid tahay bulshada si arrimaha maaragtay looga ilaalin lahaa wacyigelintaas qoolkii nabiga in la qaato.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixintii ugu dambeysay ku sheegtay in la diiwaangeliyey 24 xaaladood oo cusub ee COVID-19, taasoo tirada guud dadka u haleelay cudurkaasi gudaha dalka ka dhigaysa 2630 ruux. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.